Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ku fashilantay siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana nabaddii uu madaxweynuhu ka diiday bulshada caalamka in lagu soo dabaalo colaadda deegaanka Tukaraq ee u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland uu maanta erge qabiil u diro, taasna ay ayaan darro ku tahay qaranka.
Siyaasaddii arrimaha dibadda ayay Somaliland ku fashilantay, sidaynu hore u sheegnay. Halkan markii dagaal ku dhashay, waxaa inoogu yimi international communitygii oo socda, waxaa inoogu yimi dalalkii dariska ahaa oo iyaguna sidaas oo kaleeto pressurekooda iyo hadalkooda wada, waxaa inoogu yimi cid walba oo danaynaysay nabadgelyada geeska. Intuba waxay la hadlayeen madaxweynaha, way la hadlayeen, waxayna lahaayeen nabad qaado. Nabaddii uu ka diiday intaasoo madaxa oo dunida oo ah saaxiibadii aanu ku lahayn dunida, ama ururo dheh ama dowladda dheh, waxay ku soo ururtay in madaxweynuhu nasiib darro maalinkaa maanta maciinsado erge qabiil. Waa ogtihiin erge qabiil oo qabiilaysan oo weliba runtii qabiilkii ballaadhnaa ee dhibka ku dhacay ee halkaa deganaa aanay ku jirin ayaa loo diray Puntland. Waxay la tageen hadal aan qaban meesha oo ah in ay iyagu ka wakiil yihiin Somaliland, nabadna doonayaan. Waa maqasheen jawaabta la siiyey. Walaalayaal, Somaliland sideedaba waxaa lagu waday qarankan isku duubni iyo talo iyo midnimo. Taladii qaranku wada lahaa meesha way ka baxday. Ma garan karno sida hadda wax u socdaan. Brussels waa ogtihiin, shir baa ka jira. Xukuumaddu cid baa u dirtay oo wafdi u dirtay. Guddigii ay halka ka dirtay ee Puntland tegay ee aan laga soo dhoweyn ee sidaa ogeed in loola hadlay wuxuu joogaa caawa Muqdisho joogay maanta. Waa waxyaalaha inagu cusub ee ugubka ah eenu sheegayno ee qarankan ku cusub. Waxaynu u baahannahay isku duubnidii iyo midnimadii dalka inaynu adkayno. Waxaynu u baahannahay qarannimadu inaanay faraheena ku burburin.
Siyaasi Cabdilaahi waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay qaabka uu hadda wax u wado inay tahay curyaaminta qaranka Somaliland.
Iminka waxa weeye 7 bilood buu madaxweyne Muuse joogaa. Qaabkan uu hadda wax u wado waa naqaska saaris. Runtii wax kaloo lagu macnayn karaa ma jirto. Waa sharaftii dalkani lahaa iyo wixii laga soo shaqaynayey iyo awooddii qarankani lahaa, mid siyaasadeed iyo mid militariba iyo mid shacabba, waa naqaska saaris. Haddaadan midnimada qarankaaga ee gudaha qabaa'ilka dalka Somaliland aadan midayn, haddaadan niyadda iyo moralka ciidamada jiidda ku hor jira aadan adkayn, haddaadan siyaasaddaada arrimaha dibadda xirfad iyo aadan u yeelin, aqoon aadan u yeelin, intuba waxay ku biyo keenayaan qaabkii loo socday bay ku biyo keenayaan, dhibaata ku imanaysa. Maanta may ahayn maalintii aynu yacniga inagu aynu baryootami lahayn. Awoodda baryootanka ciddaa leh waa la yaqaana, inaynu inagu baryootanno ma ahayn. Mashkaladdu waxay ka dhacday haddii aadan dadkaaga ku kalsoonayn oo taladiisa aadan qaadanayn, dee waxaad dhacaysaa meel aan sharafkaaga iyo wanaaggaaga ahayn baad dhacay. Nasiib darra maanta waxaa dhacday inaynu iyagii guddi u dirsanayno nabadgelyo oo qabiilaysan oo weliba erge ah. Taasi inama qabato.
Waa Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.